الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، إلهي تبارك وتعالى kitaabkiisa qur-aanka buu inagu waarinayaa. Waxaa mawduucaynu ka hadlaynaa uu yahay khudbaddeena maanta cudur bini aadamka ku dhaca oo la yidhaha kafla amba mooganaan la yidhahdo Soomaaliga. Waa qofka oo ismoog oo noloshiisa iyo cumrigiisa khasaare ku dhaafaan. Waa musiibo aada u weyn, waayo cumrigaynu haysanaa waa wax kooban. Maalintaad dhalatay la maanta dhimanayso oo aanad garanayn xilliga ay ku beegan tahay baad haysataa. Intaas hadday kugu dhaafto mooganaan iyo qaflad kugu dhaafto waa nasiib daro. Ilaahayna subxaana wa tacala isagoo dhaartay waxa uu yihi: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waktigan ku dhaartay ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala, bini aadamku khasaara ku jira. Khasaarahu ku jira waxaa lagaga baxaya aliimaan iyo camal saalixa iyo khayrka lasu dardaarmo iyo khayrka lasu sheego. Aayaadka qur-aanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yihi isagoo qiimaha inooga digaya iyo waktiga ciyaarta inagu dhaafaya, qaala tacaala: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii gaflatin mucriduun. Dadka waxaa ku soo dhawaaday xisaabtoodii ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Xilligii la xisaabinayaa soo dhawaatay dadka, iyana waxay iskaga jiraan mooganaan iyo qaflad, warba ma hayaan. Xisaabtu waa kala laba. Xisaabta aakhiro qiyaamuhu markuu dhaco ayaa iman doontaa iyadoo jamac la yahay oo cidida maqnayn, laakiin xisaabta soo horeysa waa xisaabta qabri weeye. Qabrigay ka bilaabanta xisaabta. Waa qof walba way ag taaganta xisaabta. Maalinta halka aynu kusoo ridno xabaasha kasoo dhaqaaqno ayay xisaabta ku bilaabmaysaa, adna way kugu bilaabmaysaa, in ku hadhayna ma garan kartid. Ilahi tabaaraka wa tacala wuxu uhi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Iyagoo sii jeeda oo waxaa lagu waaninaya ka sii jeeda oo qaflad iyo mooganaan iskaga jira ayay xisaabta kusoo dhawaatay. Digniin ba Ilaahay ka bixiyey subxaana wa tacaala: wa andirhum yowma alxasra ba Ilahay yidhi. Maalinta murugada uga dig nabi Allah sala allahu alay wasalam. Waa goorma? Id qudiya alamru wahum fii gafla wahum laa yu'minuun. Marka arrinka ba la dhameeyo iyagoo mooganaan iskaga jira oon ka warhayn maata yani waxa soo socda, iimaanna aan yeelanaynin. Ayuha alikhwa, kafladdu waxa wey sa aynu sheegnay waa xaalad qofka banaadamka ku timaada oo qofku intuu isilaawo uu dabeedna wixii laha ku habboonaa ba ku waajibkaha uu garan waayo inuu guto. Waktigu iska dhaafo, habeen ku dhaafo, maalintu dhaafto, cumrigiisa sanawaadku iska dhaafaan, siduu u taagan yahay isagoon adduun iyo aakhira waxba ka qabsanin, ambase aakhira aan waxba ka qabsan adduunka haba qabsadee ay geeridu u timaado. Waa kaafil weeye qofkaas, waa qof mooganaan ku jira. Mooganaantaasi waxaa keena adduunka oo la dhex galo oo laisku ilaabo, aakhirana la ilaabo. Wuxuu bani aadamku marka dambe noqdaa markay mooganaanta ku badato ee xuska Ilaahay uu yareeyo, ee cibaadada Ilaahay uu yareeyo, ee xasuusta aakhira uu yareeyo, ee adduunye uu ku dhex milmo, wuxuu gaadhaa heer ay shaqayn waayaan dareemihii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Qalbigiisu uu wacdiga qaadan kara waayo oo ka soo boodo meesha wacdi ka jira ka cararo, oo indhihiisu wixii maarata xaq ahaa ay arki lahayn aanay arki karin, oo dhegihiisu wixii ay maqli lahaayeen xaq ahaa aan maqli karin. Xaaladdaa Ilaahay sifeeyey qur-aanka ku sifeeyey tabaaraka wa tacaala. Ilahi wuxu uhi: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi. Naarta jahannama waxaan u abuuray ba Ilaahay yidhi dad badan, makhluuq fara badan oo jin iyo insi ba isugu jira ayaa jahannamo Ilaahay ugu talagalay oo loo abuuray inay galaan. Maxay sifaadkoodu yihiin? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Waxay leeyihiin quluub aanay waxba ku fahmin, qalbigoodu waa faaruq, waa daboolan yahay. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha. Waxay leeyihiin indho soo eegaya oo aanay aayaadka Ilaahay kowniga ku arkayn. Qofka muuminka ahi.
Halayaala wixii hor yimaada aayaadka Ilaahay, samaawaadka iyo qoraxda iyo dayaxaasi ugu waawen yihiin intaynu arkayno iyo wixii ugu yara indhihiisu arkaanba, wuxuu ka dhex arkaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo awoodiisa, laakiin qaafil kuma arko. Walahum acyunu laa yubsiruuna biha baa Ilahay yidhi, indha aan waxba arkayn bay leeyihin oo xaqa aan arkaynin. Walahum aadaanu laa yasmacuuna biha, waxay leeyihin dhego aan xaqa maqlaynin oo maaragtay aan u dhaadhacaynin. Ilahi wuxuu kuwaasi waxay la mid yihiin xoolaha. Qofka hadduu caqliga xidho oo qalbiga xidho oo indhaha xaqa ka xidho oo dhegaha xaqa uu ka xidho, wa kala dhacaan ba Ilahay subxana wa tacala. Waa sida xoolahoo kale, waa sifaadka Ilahay ku sifeeyo. Ilahay wuxuu ku sifeeyey subxaana wa tacala ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwa moogana waa kuwa mooganaanta ku jira, waa kuwa xaalkooda caynkaasoo kale uu yahay. Khafladdu Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo uga digaya ummadeennan, Nebi Maxamedna laga bilaabaya sala allahu alayh wasalam, Ilahay waxa uu yihi: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa. Rabbigaaga xus, ayuha alinsaan, ayuha almukhaadab, qofka lala hadlayow, rabbigaaga xus oo weynee. Fii nafsika baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, fii daakhili nafsika, qalbigaaga iyo dareenkaaga hoose Ilahay ka xus subxaana wa tacaala, oo cadamada Ilaahay iyo weyneynta ile qalbigaaga ku jirto. Tadarucan, adoo isdhuldhigaya, wa khiifatan, adigoo baqanaya ama hoos u dhigaya hadalkaaga, wa duuna aljahri min alqowl, adiga oo aan hadalka kor u qaadaynin. Waa munaajaad baa la yidhahdaa. Qofku intuu meel gaara iska fadhiisto Ilahay xasuus subxana wa tacaala, weynaanta Ilahay soo xaadiriyo, oo cilmiga Ilahay soo xaadiriyo, oo nicamka Ilahay soo xaadiriyo, oo dabeedna qalbigiisa Ilahay uu ka weyneeyo. Bilquduwi walaasaal, gelina hore iyo gelin dambe saa yeel ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa takun min alghaafiliin, walaa takun min alghaafiliin. Kuwa kaafiliinta ah ee warkoodu maaragtay warmoogta ah ee waxay u abuuran yihiin iyo wax ka dambeeya midna aan dareensanayn amba aan ku baraarugsanayn, ha ka mid noqona Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waa ka bax khafladdu. Cuquusha ama caqliga bani aadamka way dabooshaa, quluubtana way fasahaadisaa. Waa marad iyo xanuun khatar badan oo qofku haddii uu ku talax tago murugo iyo markaas ciilkaambi aan goor ahayn ayuu ka qaadaa. Qofka qaafilka ahi ee aayaadka Ilaahay ka dhigale ee ka indhala ee qalbigiisa aanay gelina Ilaahay moogi, wuxuu ku dadaalaa inuu maal urursado, inuu hanti yeesho. Hamigiisa ugu dhimi waxa weye waa hanti inuu yeesho, xalaal iyo xaaraan, caloosha inuu buuxsado, jeebka inuu buuxsado, una aaba yeeli maayo cunaya. Maxaa yeelay liannahu qaafil, waxa ka dambeeya oo ka warlaya, maba oga waxa ka raacaya waxaan wato, waa qaafil weeye. Wuxuu macaansanayaa dunuubta inuu sameeyo iyo macaasida, wuxuu ilaabayaa inuu toobad keeno. Maxaa yeele waa qaafil oo warba ma hayo, wuu warlaya. Qofka qaafilka ahi xaquu ka leexdaa oo inuu xaqa aqbalo ayuu iskala wen yahay. Dariiqa dalaalka iyo kufriga iyo xumaantu raacaa, aayaadka Ilahay waxba uma taraan, daliilka loo keeno ama dhegaysto, liannahu qaafil, waayo uu warlaya, waa daboolan yahay, waxba mari maaya. Ilaahayna subxaana wa tacala qofku saas noqdo toobaddaaba Ilahay ka xidha subxaana wa tacaala. Hadduu qofku xaalkaa gaadho oo gaflada noocaasa uu ku dhaco, Ilahay toobaddaabuu ka xidha subxaana wa tacala. Sa aayadda Qur-aanka Ilahay ku sheegay, saasrifu can aayaati ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Saasrifu can aayaati, yani can qabuuli aayaati wa fahmiha, aayaadkayga inay fahmaan ee aqbalaan baan ka xidhaa, ka leexiyaa. Waa kuwee? Aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq, waa kuwa dhulka isku waaweyneynaya xaq daro. Wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha, aayad kasta haddii loo keena aan rumaynaynin. Wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila, dariiqa xaqa haddii la tuso dariiq kama dhigtaan, way ka baydhaan. Wain yarow sabiila lqay yatakhiduuhu sabiila, haddii dariiqa baatilka la tusana way ku yaacaan ba Ilahi leh subxana wa tacala. Ka xaqa uma yaacaan, way ka baydhaan, lakiin ka baatilka haddii loogu yeedho way ku cararaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Aayaadkay beeniyeenoo waabay ka war la'aayeen waxa Ilaahay la doonaya subxaana wa tacala, ma ka doonaya. Marka qofka hadduu xaaladiisu halkaa gaadho oo qafladiisu ay isla tagto oo ay fogaado, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka Ilahay iyo qabuulkooda iyo fahamkooda Ilahay uu ka leexiya. Ayuha alikhwa, maradka iyo xanuunkaasi qof kastoo inaga mid ku dhici kara, qof kastoo inaga mida bani aadana uu ku dhici kara. Maxaa yeelay laba dagaal baa, laba arrimood baa kugu socda.
Mid waa aayaadka Ilaahay iyo waxyiga Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, sunna, kitaab iyo sunna ah, oo khayrka kugu baaqaya. Midna waxa weeye waxyu shaydaan oo kula socda oo ku waswaasinaya oo ku ilowsiinaya oo waqtiga kaa luminaya. Haddaad markaasi u jabto maata yani cadowgaas Ilaahay ku sheegay, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, waxaa keliya kaga faa'idaysta bani aadamka waxa weeye inuu qaflad geliyo, inuu xuska Ilaahay moogeysiiyo, inuu cidlo eryado, inuu waxa la yidhahdo wixii loogu baaqay ee khayr ahaa ka fogeeyo. Si markaa qofku isu garto oo qofka muslimka ah isku baraarugo inuu bal ka mid yahay qaafiliinta la sheegay inaanu ka mid ahayn, calaamadaha jira markaa lagu garto. Calaamadahaas intaan cid kale ka eegin, adigu iska eeg. Waayo cudur baa jira, cudurrada waa la baadhaa, shaybaadh baa la geliyaa, laakiin inta badan qulubteenna iyo iimaankeenna shaybaadh ma gelino, ma qiyaasno. Mar baad daciifaysaa, waa si salaadu kugu cuskaanaya, salaad iyo jamcu kugu cuslaanaya. Mar baad yar nashaad leedahay, markaasaa safka hore soo gelaysa. Xaalad isbedelayaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii mar kasta nafteeda inuu ilaaliyo, uu la xisaabtamo, uu shaybaadh ku sameeyo. Calaamadaha soo socda haddaad isku aragto, waxaad haysaa dhabadii kaafiliinta, waddadaasaad haysaa. Maxaa ka mid ah? Altakaasulu can aldaacaati waltahaawuna fiiha, in daacaadka Ilahay kugu adkaadaan oo salaadda kugu cuslaato oo khayr oo dhami kugu cuslaado oo aad ka wahsato inaad khayrka u dhaqaaqdo. Haddaad isku aragto, waddadii baad haysaa, isjir, cudur baa ku soo galay qaflad la yidhaahdo. Maxaa yeele haddaad Ilaahay awooddiisa garanayso oo Ilaahay qalbigaaga ku wen yahay, salaadaad yaraysan lahayd oo soomkaad yaraysan lahayd oo sadaqadaad yaraysan lahayd oo khayr baad ka shaqay, aad ku ordi lahayd iyo habeen iyo habeen. Sidii saxaabada rasuulka radi allahu canhum markii ay maaragtay nabiga sala allahu alay wasalam uu u jideeyey sharcigii Ilaahay, dareenkii iimaanka ee xoogga laha qalbigooda ku jira wuxuu keenay inay yaraystaanba camalkii nabigu u jideeyey sal lla alay slam. Waa kuwii tashaday yidhaha: "Aniguna habeenka seexan maayo, anna guursan maayo, anna kanaan yeelaya, anna waa soomanaanaya." Yani xaalad iimaaniyaho ay gaadheen bay ahayd. Nabigu kamuu yeelin sal allahu alay wasalam, wuxuu sharciga Ilahay soo noqon, laakiin xaalad ay gaadheen bay ahaydoo qofku markuu iimaanku ku wen yahay ee cadamatullahi qalbigiisa ay ka buuxdo, salaadaynu tukanayna inugu yeelaanaysa oo leena ma ka badisaa. Laakiin haddii qaflad ku dhacdo, muxuu yeelayaa? Faralkii buu ka hadlaya, faralkii buu ka caajisayaa, khayr oo dhan buu ka caajisayaa. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya kuwa caynkaasa: Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Salaada ma yimaadaan kuwa nifaaqu galay, qalbigoodu maanta leexday, iyaga oo wahsiya mooyaane si kale kuma yimaadaan. Cagajiid bay ku yimaadaan salaada. Waxna ma bixiyaan iyagoo raalli ah ee iyagoo maanta qasban ama karaahiyeysanayay bixiyaan. Waa laba xaaladood. Haddaad xaaladahaas ku aragto, waxa weeye shaydaankii baa ayaa kaa guulayso, waddadii buu ku mariyey kaafiliinta ee khatarta ahayd. Waa inaad baraarugtaa oo markaa Ilahay u toobad keentaa oo beyd kale usoo cararta wey. Calaamaadka lagu garto kaafilnimada waxaa ka mid ah istisqaaru almuxaramaati walwuquucu fiiha bisuhuula, inay xaaraanta kula fududaato oo xaaraantu si yaro fudud ay kuu soo gasho oo aanay kuuba weynan xaaraanta cunitaankeedu, wax weyn ba aanay kugu noqonin. Inaad macaasida caadaysato oo aad jeclaato oo weliba aad la mabaxdo, kor u soo qaado, maata aad qarsaninba. Xaaladaha noocaasi haddii markaasi yani aad aragtana, waxa weeye qafladii baa kuu soo baxatay oo qaflad baa kuu jirto, yani weynaantii Ilaahay baa qalbigaa ka baxdayoo dabeedna saasaad macaasida u jeclaanaysa oo khayrku kugu adkaanaya. Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu ayaa waxaa laga soo wariyey, waxau yihi, wuxuu ruuxa muuminka ahi dunuubta uu samaynayo wuxuu u arkaa marka dunuub maanta uu samaynayo inuu hoos fadhiyo buur weyn oo soo dhacaysa ayuu u arkaa. Qof markuu iimaan leeyahay ee dareenkiisu dhow yahay ee aanu qaafiliinta ka mid ahay, inuu mu'min soo jeeda yahay, dembiga yaruu samaynaya waxay la tahay buur culus inuu hoos fadhiyo oo buurtaas inay kusoo dhacdo uu ka baqanaya. Laakiin qofka qaafilka ahi ama faajirka ah ee maarata Ilaahay ka leexday subxana dariiqiisii, dunuubta wuxuu u arkaa buuri daksi yar oo halkan ka fuulo saas ka leeyahay. Intay isu jiraan labadaas, laba dareen oo kale culus wey. Markaa dunuubta inay kuu fududaato oo macaasidu kuu fududaato oo si yaroo fudud maarata aad isaga samaysaa, waxa weeye waa min calaamaati alghafla, waa calaamadaha tilmaamaya inaad qafladii ku dhacday oo maarata yani xuskii Ilaahay iyo daacadnimadii maarata kaasi socoto. Waxaa ka mid ah calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garto Muxuu ahaye ina qafladii kusoo maagan tahay amba ay kusoo gashay, tadiicu lwaqti min gayri faa'ida, waktigaaga oo aad faa'ida la-aan ku lumiso, oo habeenka kuu soo galo oo maalinta kuu soo gasho ood ka faa'idaysa. Waktigu waa nicmo, waa nicmo aad iyo aad u weyn, waana hantida ugu weyn ee qofka muslimkii haysta ama qof baniadamkiiba haysto. Maxaa yeelay maalintii kaa dhammaato, cumrigaasi kaa dhammaado, wax kastoo aad bixiso ku goyn maysanta inaad saacad lagu soo celiyo. Walan yuakhir allahu nafsan ida jaa ajaluha. In yar celi baa odhan, rabbi irjicuuni, ilo in yar celi, laga yeeli maayo. Waktiga aynu maanta iska luminayno, ee bar hurda aan ku luminayno, ee bar sheeko ku luminayno, ee bar qayilka inta qayshaa ku luminayso, ee maqaaxyaa laga maarata bolotiga laga luminayo, ee laleeyahay waktigaa soo yar luminaya, waxay iman doonta maalin aad daqiiqad ka weydo, daqiiqad ood jeclaad abaal ku qabto, talo yaa daqiiqad ku siiya, ya daqiiqada keliya yaa ku siiya ayaa iman doonta. Marka qofkeenu waktigiisu cidlo ku lumaa oo aanu ka faa'iidaysan waayaa, waxa weeye min calaamaat alghafla. Qofkaasi mooganaan buu ku nool yahay, adduunku moog yahay, wuxuu ku dhex nool yahay moog yahay, cumrigiisu moog yahay, geeriduu moog yahay, aakhiruu moog yahay. Mushkiladdu waxa weeye haddaba in badan oo dadka ka mid ihi oo inaga mid ihi, ka wada mid baynu nahaye, ma ogsoona inuu qaflad ku jiro. Marka calaamadahaas inaad qaadato, oo haddii calaamadahaasi naftaada u fiirso, naftaada miisaanka saar, ma jeceshay khayrka inaad maarata aan lagaaga dheerayn, mise waxaad jeceshay inaad maarata ka daba tagto jiitanto? Macaasidu say kula tahay, miyay kula fududay mise kuu fududay mise kula culustay? Waktiga miyuu kaa lama mise waad ka faaidaysataa? Waa calaamado lagu kala garan karo inaad qaflad gashay inaad kelin. Taa in laga faa'idaysta ayaa wanaagsan. Asbaabta keenta waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, xub dunya baa ka mid ah, in qofka adduunye jeclaado oo adduunye jacayl uu markaas yacni ku fogaado, waxay keentay inuu qaflad galo oo Ilaahay ilaaba subxaanahu wa tacaala. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun ba Ilahay. Adduunka madaahirta yaqaanaa, sida loo maarata shaqaysta iyo sida loo badiyo iyo sida loo dhisa yaqaanaa, aakhirana warkoodu waa maarata waa moogyihin. Marka adduunka oo maarata lagu dagmo oo lasii dhex galaa waa sabab weyn oo keenta qafladda keenta. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajal oo markaasi Ilaahay iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa sare aad jaahil ka ahaato, waayo hadday garanayaan bani aadamku Ilaahay subxana weynaanta uu ku leeyahay, marna may caasiyeen. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa ba Ilahay subxana wa tacala. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta suxbatu suu baa ka mid ah, saaxiibka xun baa ka mid ah. Saaxiibka xun wuxuu kuu jiidaya macaasi, wuxuu kuu jiidaya qaflad, wuxuu kuu jiidaya meel baas. Qofka la maatay fadhiista dadka qafladda ku jira ee aan tukanin, ee aan dareenka diiniga lahayn, ee macaasida ku dhiiran, qofka la fadhiistaa waa la mid buu noqonaya. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay tabaaraka wa tacaala mid calaacalaya oo qiyaamihii intuu tegey dabeedna naartii wejiga loo saaray oo saaxiibkii adduunyada ka calaacalaya. Wayowma yacadu aalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Fartuu dhexda ka qaninaya, gacmuhu qaninaya, waa iscilkaabeeya, qiyaamihii buu joogaa. Markaasa wuxuu leeyahy ninka baa rasuulka Ilaahay dariiqiisi maan raaco. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Allah maxaa baase hebel iiga dhigay saaxiib buu leeyahy, waa mid baasu meel ka lumiyey, waa khatar. Nabigeena sala allahu alay wasalam waxa uu yihi alrajulu calaa diini khaliili, shaksigu dhaqanka saaxiibkii buu leeyahy, shaksigu dhaqanka saaxiibkii ayuu leeyahay, uu yeelanayaa. Falyandur axadukum man yukhaalil ba nabigu alay slam, midkiin ha ka fiirsado cidduu la saaxiibayo, waa lagu jiidanaya. Marka ciddu la saaxiibaysa la fadhiisanayso ay la majaaliska tahay, aad in looga fikiro ayaa markaasi habboon, oo aanad hadhow maarata ciilkaambiine. Dadka ahlu khayrka ah, dadka ahlu salaadka ah, dadka yacni khayrka kuusoo jiidaya, ku xasuusinaya, la saaxiib. Laakiin mid isbaydhay oo isaga maarata shaydaanka ka adkaaday isaga waani, laakiin adigu hala saaxiibin. Waxaan kusoo gabagaynaa ayuha alikhwa, waxaa ka mid ah asbaabta khafladda keenta qofka oo maarata yani mowdka ilaaba, daarta aakhire iska ilaaba. Ilahay baa subxana Qur-aan ku sheego: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya ba Ilahay subxana wataala. Kuwa Ilaahay la kulankiisa iska ilaabay ee aan rajaynaynin, adduunyadana raalli ku noqday, wadma'anuu biha, adduunka ku xasilay. Waladiina hum can aayaatina gaafiluun, kuwaasoo ah kuwa aayaadkayga moog Ee mooganaanta ku jira kuwaasaa Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Nabigeenu sala Allahu alayh wasalam wuxuu inagu soo gabagabaynaynaa, waa nabigu sala Allahu alayh wasalam: ka faa'iidayso shan arrimood intaana shan kale kugu imanin. Shabaabak qabla harabik, intaad da' yar tahay eed xoog leedahay ka faa'iidayso intaad gabow aad kici kari weydaa aana kugu iman. Wa sixataka qabla saqamik, intaad caafimaad qabto ka faa'iidayso caafimaadkaaga intaan xanuun aad u kici kari weydaa kugu dhicin. Wa ghinaaka qabla faqrik, intaad gacanta wax ku hayso eed maaragtay wax qabsan karaysa adduunye gacanta ku hayso ka faa'iidayso intaan faqri aad faramarantay aanu kugu dhicin. Wa firaaqaka qabla shuqlik, intaad haleelayso eed firaaq iyo haleel hayso haleelkaaga buuxi oo wax khayrla ku buuxi intaan shuqul iyo mashquul aad kici kari weydaa ba qabsan kara aanu ku iman. Wa xayaatika qabla mowtik bu nabig alay slam yidhi, noloshaada oo dhan ka faa'iidayso intaan geeri kuu imanin aan waxba ka dambaynin oo maarata waxba qabsan karaynin. Ayuha alikhwa, maradka qafladda la yidhaahdo ee xanuunkaasi mooganaantu si yaroo fudud buu usoo galaa bani aadamka. Adigoo isle waad fiican tahay, adoo isle rabaantii baad soo soontay oo wallahi waxooga baad shaqaysatay, adigoo isle maarata yani khayrkaagu waa buuxaa, ayuu si yaroo maarata yani kuu soo gelayaa. Deedna mar baad arkaysa adigoo salaaddii karahsanaya oo soomkii karahsanaya oo khayrkii karahsanaya oo wacdigii karahsanaya baad arkaysa. Wax mar kula soo boodaya maaha. Sidaa darteed waxay nala habboon qof kasta oo inaga mid ah inaynu ka feejignaano maradka iyo xanuunkaasi khatarta ah ee cumrigeena luminaya ee ciilkaambiga iyo markaa murugadu ka dambayso. Uma saluu wasalimuu calaa nabiyi lhuda waraxma imtithaalan biqowli llahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadi wacala ali Muxamadi kama baarakta cala Ibrahim wala Ibrahim inaka xamiidu majiid. ورضي الله عن الخلفاء الراشدين وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم آمنهم في أوطانهم. اللهم مكنهم أمور بلادهم. اللهم ارزقنا تطبيق كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.